Maama Barey waa hooyo 80 sano jira oo ku nool xaafad ku taala magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana dhowaan laga baahiyey telefishinka caalamiga ee RTN iyada oo dalbanaysa in la caawiyo. Walaalo muslimiina oo ku nool dunida dacaladeeda ayaana u damqaday dhibaatada haysata, waxaana ay soo gaarsiiyeen deeq raashiina oo ay iisoo wakiisheen. Waxaana sidoo kale la hirgeliyey in gurigii ay deganeed maamadani laga dhiso musqul uu dhisayo walaal Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed Aweys Dindawaaq. Waxaana sidoo kale uu u raacin rabaa haddii eebba raalli ka noqdo daashka. Waxaa hadda ka dhiman maamadan in qolka ay ku jirto safiito loogu xiro, sidoo kalena ay hesho cid iyada baxnaanisa. Waxaa markaasi ay ka warbixisay ama ay u mahad celisay dadkii soo gaarsiiyey raashinkan.
Waa isoo gaari, maga Alla maga Rasuul, waa isoo gaari raashinkii. Maga Alla maga Rasuulaa tihiin, Ilaahay ha idin gargaara. Magan Allah maga Rasuul, raashinkii waa lii keeni, dhikii ii keeni. Magan Alla iyo maga Rasuulaa tihiin, khayr Allah idin siiyo, khayraa isiiseen. Magan Alla maga Rasuul, shaashaab waa ii keeni, shaygii waa haystaay. Magan Allah magan Rasuul, alaabtii waa lii keeni, waa haayaay. Magan Allah magan Rasuul, dadkii ii keeniyow ajar iyo xasanaad Allah idiin siiyo. Wixii ii soo dhiibi, magan Alla magan Rasuul, Maxamed Awees aa ii sameeyo haayo, aa ii toosiyo haayo. Magan Alla magan Rasuul, dhibkii haayana Allah ka qaado. Magan Allah waa qabaa.
Maama Barey ayaa ka codsatay muslimiinta dunida ku nool inay soo caawiyaan, waxaana ay sidoo kale sheegtay in ay Ilaahay uga baryayso qof walba oo dhibaato haysato inuu dhibaatada ka dulqaado.
Caawiyaan codsanaa, ilii soo gargaaraa codsanaa, meeshaanaan fadhiyaa, halii soo gargaaro. Magan Alla magan Rasuul, ninkiis Ilaahay gacanta wax u saaro, waxa lii soo dhiibo. Ilaahay idinka dulqaado kurbadii idii haysa, Ilaahay idinka dulqaado, Ilaahay idinka fujiyo. Magan Alla magan Rasuul, waa ii gargaartay, Ilaahay idin gargaaro.